قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan la magacbaxay Waa Kuma. Waa barnaamij ay idiin soo diyaarisay Zaylaci Academy ama Machadka Zaylaci oo ku yaalo noodka Yurub, oo hadafkeedii uu yahay barashada cilmiga sharciga. Barnaamijkan Waa Kuma waa barnaamij aan ugu talgalnay in ay dadka Soomaaliyeed ku bartaan culimmadoodii. Waa barnaamij taxane ah oo aan maalinba kusoo casuumno sheekh ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, halkaas oo aan ku wareysanayno taariikhdoodii cilmiga iyo waxbarashada iyo dacwada. Maanta barnaamijka waxaa nagu marti ah, fursad u helnay sheekheeni qaaliga ah, Sheekh Maxamed Idriis. Intaan barnaamijka guda galin, sheekha baan kusoo dhaweynayo kelmadiisii furfurashada. Sheekhana, kusoo dhow.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waan soo dhaweynayaa walaalaha Zaylaca Academy, Khaalid Yare iyo Sankor oo kamerada inoo haya. Zaylaca Academy aad baan usoo dhaweynayaa, waana machad runtii ka jira dalka Denmark. Anigu dowrooyinkii u horeeyey waa ka qayb galay, laakiin intii ka dambeysay waa ka gaabiyey. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala wixii laga faa'iideysan karana waynu kala faa'iideysanaynaa insha Allahu tacaala fursadan qaaliga.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Sheekhan, haddaan ku bilaabno su-aasha koowaad, magaca saddexan iyo meesha ku dooratay.
Magacayga saddexan waa Maxamed Idriis Axmed. Waxaan ku dhashay gobolka Bari ee Soomaaliya, degmada Qandala, baadiyaheeda weliba ayaan ku dhashay, geed hoostiis sida la ii sheegay, iyadoo safar la yahay. Waa laga yaabaa safarka badan inay igala socoto geedigaas. Soomaalidu qofkaasoo kale geedi bay u bixin jireen qofka iyadoo safar la yahay dhasha. Marka sida hooyo ii sheegtay, iyada oo reerku geedi yahay oo naqraac yahay, naqa waxa weeye dee maaragtay iyadoo roob da-ay oo meesha roob ka da-ay lagu socdo. Laga yaaba dhalinyarada Yurub iyo inaan arrinka aada fahmin. Naqraacaas iyadoo leeyahay oo awr ay saaran tahay hooyo raxmatullaahi calayha, aniguna aan markaa caloosheeda ku jiro, ayaa fooshii ku qabatay meesha geedka hoostiisa ku dhashay, waa degmada Qandala ee gobolka Bari ee waddanka Soomaaliya. Sanadka annaga waqtiga iyagaas de ma jirin cisbitaallo lagu dhasho iyo maxaan kuu sheegay taariikhda oo xadidan oo certificate, birth certificate ama shahaad miilaad ama warqadda dhalashada oo markaas horey laga sameeyo ma jirin. Marka laakiin qiyaasta sida la ii sheegay aabe iyo walaale iga weyn iyo oo magaalada iyagu joogay, waqtiga qiyaas ahaan wuxuu ku beegan yahay 1958-dii taqriiban, 57-da akhirkeedii ama 58-da horaankeedi, meelahaas buu ku beegan yahay, 1957 meelahaas. Sida hadda ii qoran waa 1957 kolley waraaqaha igu qoran, laakiin 1958 meelahaas lagu qiyaasaa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Sheekhana, haddaa wax yar naa sheegi kartid bii'ada kusoo kortay iyo saameynta iyo labada waalid ku lahaayeen.
Alxamdulilah, bay-ada aan kusoo koray bay-a waxay ahayd waddankayagii aan kusoo kornay oo nabadgelyo ah oo degan oo aada iyo aad nabadgelyo iyo barwaaqa labadaba u leh, oo masalan aanay jirin mushkilaad ama dhibaatooyin ijtimaaci ah oo badan oo fara badan aanay jirin. Reerku iska dhaqan yahay, dhaqaalahoodu dad iska dhexdhexaada ama middle class uu magacaabo, inkastoo aabe markii hore uu goboladaas yani dadka uu xoolo badan uu lahaa oo maaragtay qoys ladan uu ahaa oo dhul magaalo iyo dhul baadiye iyo xoolo baadiye iyo xoolo magaalo intaba leh, alxamdulilah.
Marka bey'ad degan bay ahayd. Dhinaca nabadgelyada haddii aan tusaale kaaga soo qaado, waxaad ka garan kartaa intii aan kusoo barbaaray degmada Qandala ee dhowr iyo toban sano aan kusoo gaaray, 12 sano, 13 sano, weligay ma aan qof dilay ama inaan maqlo wax dilay accident ah. Hal accident baan xusuustaa oo nin gaari, gawaariduna aad bay ugu yaray dhulkaasi, nin si kediisa ugu dhacay oo accident ah. Ninkaasna waxaa la dhihi jiray dhagarqabe, dhiiqabe, waxaa ninkii qofka muslimkaa dilay baa la dhihi jiray. Marka ku nabad buu ahaa. Bey'adda la shaqaysto bay ahayd, bey dadku shaqaystaan. Waqti magaalo iyo waqti miyi u kala baxsan, oo waqtina aanu magaalada joogno iyo iskuulka iyo dugsiga iyo magaalada ka shaqaysigeeda, waqti kalena xoolaha la dhaqdo, baadiyaha la joogo. Labada nolol u qaybsan bay ahayd. Marka labadaba waan ka faa'iidaystay. Midda magaaladana waan waqti baan ku noolaan jirnay, midda baadiyahana xoolihiina raaco oo dhaqanka Soomaaliyeed sidii ariga iyo la raaci jiray, maaragtay baadida la dooni jiray, xerada la oodi jiray, xoolaha la maaragtay la dhaqaaleyn jiray. Labadiiba waan alxamdulillah uga faa'iidaystay. Taasna waxaan is leeyahay faa'iida ii siisay xagga nolosheeda.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhana. Haddaa u gudubno dhinaca waxbarashada cilmiyeed, sheekhana, meeshee ka bilaabtay dalabka cilmiga?
Alxamdulilah, horta bilowga dee dadka Soomaaliyeed sida dhaqanka uu ahaa dugsiga in la geeyo ardaygu marka uu maaragtay soo noqdo inuu garaadsado oo 6 sano, 7 sano, 8 sano soo gaaro in markaa dugsiga la geeyo. Maadaama aan magaalada waqti aan ku noolayn, dugsiga ayaa la igu bilaabay qur-aanka. Alxamdulilah, qur-aanka saas waa ku dhameeyey, inkastoo aan xifdi ahayn oo xifdigiisa aan itqaaninin, laakiin akhris iyo barasho iyo qoraal saasaan markii hore ku qaatay. Isla mar ahaantiina dugsiga keliya ma ahayne, iskuulkana fasalka koowaad saasaa laygu qoray markii aan maaragtay la noqday. Waqtiyadaas waxay noqotaa taariikhda Soomaaliya waqtigii xorriyadda la qaatay kadib oo 1960kii. Anigu markaa waxaan u intisaabay dugsiga hoose 1966dii meelahaas, 1965tii, 66dii. Marka labada waa isku weyn, dugsiga qur-aanka oo maaragtay gelinka dambe aan dhigano iyo iskuulka subaxdii aan aadno, maalmaha fasaxaana aan iskuulka dugsiga subaxdiiba aadno. Marka labadaas saasaan isugu waday ilaa ay maaragtay aan dugsiga hoose iyo qur-aanka aan kusoo dhameeyey halkaas.
Sheekhana, qur-aanka goormaa xifdisay?
Qur-aanka waa laga yaabaa in ay qariib noqoto, anigoo weyn baa xifdiyey qur-aanka xifdintiisa dhabta ah, laakiin barashada qur-aanka saan sheegay yaraantii bay ahayd, laakiin maanan xifdinin waqtigaas. Laakiin qur-aanka waxaan xifdiyey anigoo weyn oo reer leh oo caruur leh oo dacwada ku jira ayaan xifdiyey. Maka ayaana ku xifdiyey oo ku dhameeyey, xaramka ayaana maaragtay shahaadadii ugu horreysa ka qaatay oo aan ku xifdiyey qur-aanka kariimka ah, alxamdulilah.
Maasha Allah. Sheekhana, see u xifdin jirtay?
Qur-aanka xifdintiisu dadaal bay u baahan tahay iyo go-aan. Marka anu macalinka qur-aanka iga dhegeysanaya casharka waa soo diyaarsan jiray, anigoo weliba shaqeeya oo reerna leh, qoysna leh. Marka casharkaygana soo diyaarsado, macalinka aroortii fajarka ka hor aan gurigiisa ugu tago, aan soo qaado anigu macalinka, aanu tagno salaada fajar, aanu soo qaado. Marka masjidka weyn xaramka ah Maka ayaan marka kusoo tukan jirnay fajarka. Markaan fajarka tukanno ayuu iga dhegeysan jiray casharka. Casharka markuu iga dhegeysto, salaada aan tukano kadib, markaasaan soo qaadi jiray oo haddana gurigiisa ku celin jiray. 6 bilood baan marka saa ku waday taqriiban. Macalinkayga Doctor Yuusuf, Macalin Yuusuf, waa nin Soomaaliya oo jaamacadda Umul Qur'aan dhigan jiray, macalimiintii horena ahaa, daacina ah Soomaaliyana hadda jooga, khayr Allah siiya.